Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis laga gaaray maalgelinta iyo la wareegista mustaqbalka ee xarumaha dhaqan celinta maleeshiyaadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab, kadib markii deeq-bixiyaashu ay hakiyeen kaalmadii ay siin jireen xarumahaasi bilowgii sanadkan. Dowladda federaalka iyo deeq-bixiyaasha ayaa ku guuldarraystay xilligaas inay heshiis ka gaaraan sida uu noqonayo maamulka mustaqbalka ee xarumahan, iyadoo ay waddamada deeqda bixiya, gaar ahaan Britain iyo Jarmalka, ay doonayeen inay dowladdu si tartiib tartiib ah ula wareegto mas'uuliyadda xarumahaasi iyo socodsiinta howlahoodaba. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobey ee socdaalka IOM xafiiskeeda Soomaaliya, Frantz Celestin, oo ay hay'addiisu hirgeliso mashruuca dhaqan celinta dadka ka soo goosta ururada xagjirka ah, ayaa bishii Disembar u sheegay idaacadda VOA inaysan soo gaarin dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa xarumahaasi oo ku kala yaalla magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Haddaba heshiiska la gaaray Kasoko, waxaa shaqaalaha xarumahaasi qaarkood iyo askarta ilaalisaba ay u sheegeen VOA inay istaageen mushaharaadkoodii tan iyo bilowgii sanadkan. VOA waxaa la soo xiriiray mid ka mid ah askarta ilaalisa xarunta dhaqan celinta ee ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Sarindi. Askarigaasi ayaa sababo amni darteed magaciisa ku soo koobay Ibraahim.
Waxaan ka cabanayno oo aan kula soo xiriirnay waxa weeye caqabado aan cabasho aan qabno oo aan ka qabno, haddii Alla kuu sabagol yahay, qolooyinkii aan la shaqaynaynay. Annaga waxaan nahay ciidanka ka howlgelayay dhaqan celinta Soomaaliya, dhaqan celintaas oo ah midda shabaabka, dadka soo goostayaasha oo difatarka oo shabaabka ka soo goosta, si soo dhiibayaasha ah, meesha lagu dhaqan celiyo, xarunta ugu weyn ee ku taalla Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo magaceeda la yidhaahdo Sarandi, ciidankii ka howlgelayay annagoo ah. Cabashada aan qabnaa marka waxa weeye waa qodobka koowaad waa mushaar la'aan, waa qodobka labaad waa garaam la'aan. Mushaarku wuxuu naga maqan yahay lacagta qolooyin donors-a wax bixiya oo wax bixin jiray. Muddo 3 bilood ah ayaanaan meeshii maaragtay annaga iyo difatarkiiba ku gaajaysannahay. Mushaar haba sheegin, haddii Alla kuu sabagol yahay, garaam ha sheegin. At least ugu yaraan 250 soo dhiibe ayaa ku jira. Wax Ilaahay abuurto oo borogaraamkii maaragtay hadda ku yimid oo aan ogeyn, aan ognahay ayagoo aysan jirin, baa hal mar waxaa istaagay wax alla wixii shaqa ahaa, ma garan.
Waayahay, marka idinku imise askari baa tihiin?
Haarun, waxaan nahay 86 askari oo rag iyo dumarba isugu jirta baan santarka Muqdisho uga howlgelayna, ma garan.
Goormaa idinku dambaysay mar aad mushahar qaadataan?
Waxaa noogu dambeysay bishii 12aad. Bishii 12aad baa noogu dambeysay. 15-kii bishii 12aad baa naloo yimid. Ninka taliyaha noo ah baa noo yimid. Wuxuu yidhi wax la hayo, waana fayliyey. Wuxuu yidhi wax la hayo bishaan wixii ka dambeeya meeshii wax la hayo lama arko. Haddii Alla kuu sabageliyo, sidaa ogaada, bisha koowaad waxba maaragtay lama hayo shaqadii. Markaa dad Soomaaliyeedaan nahay, inaan meeshii isla markii annagu aan shaqadii oo culayska aragtay leh xoogaa waa nala mashaakilootay, waa adkaysanay, shaqadii sideedii baan ku wadnay.
Waxaad ii sheegtaa marka sababta mushaharka la idiin siin waaye maxay tahay?
Niyo, sababta horta markii hore waxaana lagu sheegay in maaragtay qolooyinkii donoriska ahaa oo deeqbixiyaasha ahaa heshiiskii inuu ka dhammaaday baana lagu sheegay. Marka wasiir Xagaayo kale hadda markuu noo yimid wuxuu yidhi wasiirka xuquuqdeeni dalbay, wasiir hebel Doodisho ninka la yidhaahdo, wasiirka amniga, xuquuqdiina dalbay, waadna helaysaan, fariista. Warda wasiir, waxaan idhi awalba waa fadhina, shaqadiina waa wadnaa, awalba shaqabada wax culays kama imaan, sidii baan shaqadii ku wadnay. Wax dambe oo nagu soo laabtayna ma jiraan. Biyo la caba ma laha, baad la cunana ma laha, mushaarna haba sheegin. Ilaahay baa igu og hadday maaragtay Soomaaliyana waa dareemi kartaa oo culaysyada ka jira. Wixii dowladdu lahayd baa dadka shacabka ayagu ay dadku iska bixiyaan, oo sida hadda iskuulka oo kale, caafimaadka oo kale, ijaarka guryahoo kale, dugsida qur'aanka oo kale, wax walba qofku isagaa dabera oo qofku shakhsiyantiisa. Marka wax walba hadda ilmihii iyo wixii dhaa guryahay macanoo fadhiyaan ayadoo waxbarashadii laga soo saaray. Marka waxaan codsanaynaa, cabashada hadda aan rabnaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inay baahideenna soo farageliyaan.
Xilligan wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka oo mashruucani uu hoos yimaado iyo hay'adda IOM oo fulisa kaalmada deeqbixiyaasha labaduba waxay galka baarista u xaqiijiyeen in heshiis la gaaray. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo waraysi siiyey galka baarista ayaa ka warramay heshiiska la gaaray.
Wasiirka ayaa ii sheegay in heshiiskan la saxeexay bishii Febraayo 5-teedii, waxaana lagu heshiiyey, ayuu yidhi, inay xarumuhu sii shaqeeyaan iyo in shaqaalaha la siiyo mushaharaadkooda ka maqan iyo inay dowladdu si marxaladaysan ula wareegto mas'uuliyadda xarumahan. Waxa uu dhinaca kale wasiirku xaqiijiyey in dowladdu ay ogolaatay inay la wareegto mas'uuliyadaha qaar dhammaadka sanadkan. Wasiirku waxa uu sheegay in la wareegista marxaladaysan ay bilaabanayso sanadka dambe, sanad walbana ay mas'uuliyadaha qaar la wareegi doonaan ilaa guud ahaan xarunta ku soo wareegto gacanta dowladda muddo 5 sano gudahood ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haaruun, waa mahadsan tahay. Haddii aan kaaga warramo xarumaha dhaqan celinta ee dadka defectorska ama Shabaab kasoo goosta, waa saddex xarumood: xarunta weyn ee Serendi oo Muqdisho ku taala iyo laba xarumood oo midna ku taalo Baydhabo, midna ku taalo muxuu ahaa Jubbaland, Koonfur Galbeed Jubbaland bay labada kalena ku yaaliin. Muddo badan waxaa gacanta kusoo hayay oo muxuu ahaa gacanta ku hayn jira oo naga caawin jiray dowladaha Yurubiyaanka. Marka waxyaabo la isku hayay oo ay ahayd mustaqbalka sideedaba waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inay la wareegto. Marka nasiib darrada dhacday waxa weeyaan waktigii waxaad moodaa in defatriska ugu badnaa ama dagaalka Shabaab guulaha badan laga gaadhay, dad badan isku soo dhiibayeen, in xagga internationalka iyo wasaaraddu aanay isla fahmin. Laakiin markii dambe adigu isjiijiid badan kadib heshiis baa laga gaadhay oo ina ay sii wadaan oo waxyaabo oo ana dowladda Soomaaliya la wareegto, sida ciidanka iyo muxuu ahaa caafimaadka iyo waxbarashada, trainingka la siiyo dadka dhaqan celinta loo sameynayo, waxyaaba caynkaas. Marka already waa la saxeexay.
Markaan eegno heshiiskaas, qodobadii ugu muhiimsanaa ee laysku haya waxay ahayd inay dowladdu wax ka wadaagto oo mas'uuliyadda wax ka qaado markay noqoto culayska dhaqaale iyo inuu jiro jadwal ay kula wareegto xarunta. Maxaa laga gaaray qodobadaas?
Qodobada jadwalka maalintii ugu horreysay anaa ka negotiationska, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xarunta ayaa ka qayb qaadanay. Marka timetable baa la sameeyey. Waxaan ka xasuustaa waxa ugu yar inaan kula wareegayna sanad gudihii, oo ay ugu horeyso xarunta meesha xafiisyada iyo ah iyo ciidankan laftiisa in aan mustaqbalka la wareegno, wasaaraddu la wareegtay kana mid noqdaan ciidamada afarta ah midkood. Taana processkoodi buu socdaa, waana ku heshiina, waana la saxeexay.
Waay, laba qodobaa wax kaa weydiinaya. Mid waxa weeyaan, mid ka mid ah dadkaan wareysanaya wuxuu igu yidhi muhiimadda xarumahani qorshaha ma ugu jirtaa dowladda, sababtoo ah intay dhaqaalahani kala go'ayay dowladdu digniin way haysatay, ayuu yidhi, waxna way ka qaban kartay ka hor inta carqaladan dhinaca maalgelinta xarumaha aysan imanin oo aysan hirgelin. Marka dhaliishaas haddii ay jirto, maxaad ugu jawaabi lahayd qofkaas?
Haaruna, dhaliisha ay soo qaadin anigii wasiirka ayaad i wareysanaysaa. Dhaliil qof qiil banaysanayo oo qalad galay inaad dhaliishiisa isoo qaadaba maaha, moogtahay. Aniga wasiirkii wasaaradda kusimihiina ah, wasiir dowlihii wasaaraddana ah, howlahan ay hoos yimaadaan. Waxaan kuu sheegay inaad qaadataa daruuriya. Sababtu waxa weeyaan anagu policy Cadan ka leenahay tamarta waxay meelana dhigta mooyaane, dowladnimada Soomaaliyeed way dadaalaysaa. Wixii aan qaban karnana cid kuma hadlayna, laakiin dee taagtayada tamarteedu intay leegtay waan ogteena, waana gradually maalinba maalinta ka dambaysana dee waxbaa lagu sii bari doonaa. Marka dalka gacanta uu noo soo galo way kasii ballaaran doontaa. Laakiin hadda waxaad ogtahay dhaqaalaha dowladda iyo maogtahay mishaara aweliyaadka dowladda, prioritiesku inay kala mudan yihiin, laakiin priorityga koowaad way noogu jiraan. Laakiin markii hore dee waxaa lagu international communityga ayaa naga caawinayo gacanta noogin, haddana weligaa noogu mustaqbalkana waxaan isu diyaarinaynaa si aan ula wareegi lahayn aan anagu gacanta ugu haynahay.
Sidaasi oo kale waxaa heshiiskan soo dhoweeyey madaxa hay'adda IOM xafiiskeeda Soomaaliya, Frantz Celestin. Fariin qoraal ah oo u soo diray galka baarista waxa uu ku sheegay sidan: Heshiis ayaa dhex maray deeqbixiyayaasha iyo dowladda oo ah inay si marxaladaysan ula wareegto barnaamijka, dhammaan mas'uuliyadahana ay la wareegto muddo kadib. Tani waxay muujinaysaa muhiimadda ay dowladdu siinaysa barnaamijkan. Waxay ila tahay waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Waxay sidoo kale muujinaysaa in dowladda ay dhab ka tahay arrintan. Waxaan doonaynaa inaan ka kaalmayno meesha ay suurto gasho, ayuu yidhi madaxa IOM Frantz Celestin. Askarta ilaalisa xarunta dhaqan celinta ee ku taalla magaalada Muqdisho cabashadoodu kuma koobna oo keliya in mushaharkooda dib loogu bilaabo, waxay sidoo kale doonayaan in la sugo ka mid ahaanshahooda ciidanka dowladda. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa waxa uu sheegay in kiiska askarta cabanaysa uu la xiriiro meelayntooda, maadaama aysan ka tirsanayn, ayuu yidhi, afarta ciidan ee dowladda.
Waxaan maqlayaa, u malanayaa idaacadda, waxaa jira ciidanka Serendi ilaalada ka ah asalkoodu wuxuu ahaa nabad sugid.
Laakiin waktigii hore nabad sugidda intaan taliyaha cusub, taliyihii hore ayaa si somehow si uun looga saaray. Marka maalintii dee mishaar la-aanna way ka cabanayeen, mishaarkay ka cabanayeen dee keligood maa, dadkao dhan bay la qabaan. Laakiin hadda bishii koowaad iyo bishii labaad baa maqan, laakiin bisha Mars hadda lagu jiro processka heshiiska way ku jiraan, waana helayaan. Laakiin waxa ay ka cabanayaan, aniga markaan u tegay horena ay ka cabanayeen, waxay ahayd in lagu daro ciidamada muxuu ahaa afartaa midkood oo aanay ciidanna ka tirsanayn. Nasiib darrada Soomaalida haysataana waxa weeyaan marka nimcada lagu jiraan lama qayliya, marka nimcada ay soo gadaabsi noqotaa la qayliya. Intii hore ayay ahayd ee ay meesha ilaalinayeen iyagoo hubaysan oo dee niman tababarana inaanay ciidanna ka tirsan, iyaga ayaa isu keena. Mar hore inay wasaaradda la hadlaan bay ahayd oo ciidamada in lagu daro. Haddase laakiin waxa aanu ka shaqaynaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradduba isla waafaqeen in ciidamada muxuu ahaa afarta ciidan ee dowladdu leedahay midkood lagu daro. Processkuna wuu socdaa.
Waa imise ciidankaasi?
Waa dhowr iyo 80.
Ibraahim oo ka tirsan ciidanka doonaya in la meeleeyo ayaan weydiiyey ujeedka cabashadooda iyo inay doonayaan inay dowladdu hoos yimaadaan.
Annaga waxaa noo wanaagsan wixii Soomaalida u wanaagsan. Waxa Soomaalida wanaagsanuna waxa weeye inaan annagu dowladdeenna ku dhex jirno, haddaan xuquuq helayna ayada aan ka helno, haddaan qadaynana aan ayada ku dhex qadno, haddaan dallacsiin helaynana aan ayada maarata ka helno. Laakiin hadda kor waxay waxa la yidhaahdo iyo maarata deeqbixiyaalaha wax idin siiya waxna anfacaya maaha, waxna nooma galaan. Waxayse wax nugu gelina waxa weeye mudanana male, darajo male. Haddii Alla kuu samagol yahay waa wax yaroo iska calooshu shaqaysay, waxba kama duwayn. Marka annaga waxaa noo wanaagsan dowladda Soomaaliya inay nala wareegto, na qaadato. Dowladdu waa calool weyn tahay, waa na qaadan kartaa. 80 qofood baan nahay iyo 86 qofood baan nahay. Waxaan dhibayno lama arko, aabbayaal baan nahay. Waxaan noo fiican inaan qaranka u shaqayno. Meeshii la doono Sabiib iyo Caalo ha naloo diro, Xarardheere ha naloo diro, Baardheere ha naloo diro, meeshii la doono shaqadaas dowladda in lagaga diro.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo sannado ah ugu baaqaysay dadka ka tirsan Al-Shabaab, maleeshiyaadka iyo saraakiishaba inay ka soo goostaan ururkaas. Dadkaasi oo dowladaha waddanka soo maray ay u qaybiyeen saddex qaybood, sida uu sharaxayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Aniga horta arrimahaas muddaan mogaa, intaan ogaa adigu strategigu wuxuu ahaa laba heer, midna ama saddex heer ba aan dhaho. Midna shabaabka yaryar oo dhalinyarada ah oo ciyaalka aan weli qaan gaarin, oo adiga ciyaalkan ayagoonan qaan gaarin la askareeyo oo shabaab ka soo goosta, iyo kuwa askarta ah oo meesha dhaxaa iyo kuwa sare sida Mukhtaar Robow oo kaleeto iyo rag fara badan oo kaleeto magac shabaab ku dhex lahaa. Marka waxaan aaminsanahay ii sheegeen waxa effective ahaa ama aad u shaqaynaya ama ay u fiicneeday strategiga carruurta iyo kuwa sarsare oo dad aad fara badan oo shabaabka muhiim ah hogaamiyaashooda ku jiray, ama ha noqoto xagga siyaasadda iyo garsoorka ama xagga ciidanka iyo intelligencega iyo amniyaadka, oo rag fara badan ayaa lagu soo xereeyey, qaarkoodna systemka la gashay, qaarkoodna la dhoofiyey, qaarkoodna bulshada ay dib ugu noqdeen. Marka adigu dee wuxuu bacdama ay daaheen, laakiin mararkii ugu horreysay si xoog badan ayay u shaqaynayeen.
Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa uu aaminsan yahay inay haatan hoos u dhaceen dadka ka soo goosanaya ururka Al-Shabaab, waxaana uu sabab uga dhigay muhiimadda ay siinaysa dowladda oo aan la mid ahayn sidii hore, sida uu sheegay.
Mar kastaba horta waxaa xoogga saari jiray oo maalgeli jiray xarumahan iyo mashaariicdan deeq bixiyaasha. Doorka dowladdu maamulka iyo gacan ku-haynta iyo ammaanka ay bixiso iyo xogta laga helo isticmaalkeeda iyo dadka marka la fasaxaayo dib u celintooda iyo ayay waxaasay aheeday, oo waxaa dhici karta xagga maalgelinta in dowladdu mar walba gacanteeda ay yareeday. Bacdamaa muddo dheer hawshaan ay socotana, waxaa dhici karta donor fatigue wax la yidhahdo, deeq bixiyaashu inay daaleen. Markaanoo kaleeto deeq bixiyaashuna daalaan, dowladduna aysan ahmiyad siinaynin, waxaa dhici karta isku tuurtuur iyo carqalad inuu ku yimaado. Marka anugu hadda war um haayo, laakiin waxaan aaminsanahay markii horeeto oo xawliga si xoog badan oo loo soo goosan jiray hadda ma ahan. Hadda dadka soo goosta waxaa dhici karta in qaarkoodna kuwa ahmiyadda la siinaayana xarumaha dowladda lagu haayo, kuwooda kaleeta oo aanan war laga warhaynin ay si tartiib ah oo aan laga warhaynin bulshooyinkooda ama deegaanadooda iyo qoysaskooda ay ugu noqdaan. Marka bacdamaa wuxu ay muddo soo jiitamaayeen oo ma dhamaatay isku beddeshay, waxaa dhici karta in donorskina ka daaleen, dowladduna ay muhiimado kale ay leedahay. Laakiin waxay u baahan yihin coordination, in laga wada hadlo, in la iskaga yimaado oo deeqbaxyaashii dowladdu si waafiya ay u wada Hadlaan oo aanan arrinka laysku tuurtuurin oo dadka hadda jooga iyo ku imaan doonaba aysan dhexda ka bixin.
Maxaa ugu wacan inay hadda yaraadaan oo berigii hore ay badnaadaan?
Intensityga dagaalka xawliga oo ku socdo. Berigii horeeto dagaalada xawliga ku socon jireen meelo fara badan. Magaalada Muqdisho nawaaxigeeda dagaalada ku socon jiray iyo gobollada u dhadhow. Hadda wuu ka fogaaday. Maxaan ku dhahaa, Shabaabkiina kalsooni ah ma qabo hadduu isu soo dhiibo in uu nabadgelaayo. Program amnesty ah oo culus oo la buunbuuninaayo ama publicity loo samaynayo ama la xayeysiinayo oo xagga dowladda ahnu ma jiraan. Waxaana dhici karta maayo markii horeeto maadaama Shabaabku cusbaa oo kalsooni badan aan lagu qabin inuu waaraayo, dadka hadda ku haray dad ku qanacsan inta badan inay yihiin. Deegaanada hadda Muqdisho ka fogna ahmiyad aan la siinin dadka soo goosanayo oo aanan hadda si fiican programmadii Muqdisho aysan dhaafina suurtagal waayo deegaanadii isteedada uusan gaarin. Marka dagaalku daba dheeraaday, resourceskii iyo ajnabigii iyo wixii Muqdisho jooga, gobollada oo adeegyadaas iyo aysan ku xooganayn, waxyaaba fara badana sabab ah.
Dhinaca kalena, dadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab ayaan soo wada marin xarumaha dhaqan celinta, waxaana qaarkood ay iskala joogaan dad ehel ah iyo kuwo kale oo la nool saraakiil iyo mas'uuliyiin ay xigta yihiin. Taliyii hore hay'adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa qaba intaasi aysan dowladdu aqbalin oo ay wada diiwaan geliso dadka ka soo goosta ururka Al-Shabaab.
Arrintaasi hade qof kasta oo Shabaab ahaan jiray ama ka tirsanaa ama meel uu haysta joogay, horta waa in laga warqabaa oo diiwaan gashaya. Waa threat, sleeping cells waxa la yidhahay noqon karaan oo inay dadkii ku dhex dhuntaan oo ayagoo yani aan laga warhaynin bulshada ay galaan ay khatar geeyaan waa suurtagal. Programkii yani waxa la leeyahay disengagementigan waxaa loogu talagalay Shabaabka dadka soo baxaaya xog horta in laga helo, xogtii ay ku lunto. Labo, ayaguna Shabaabkuna ay si kale uga faa'iidaystaan oo ay say doonaan u isticmaalaan oo ay khatar amni keenaan. Saddex, iyo iyadooba laga warqabinba dadka ka soo gelaya Shabaabka oo wixii ay iska noqdaan wax oo uncontrol ah ama aan la controlin. Marka dadka sida dadban ama sida aan laga warqabin magaalada u soo gelaayo oo ehlada la joogaayo waa laga fiican yahay. Qof kasta waxaa ku waajiba qof kastoo Shabaab ka tirsanaa jiray in ay dowladda isheeg maxaan ku dhahaa ku soo wargeliso oo wax la yidhahdo clearance la siiyo oo la yidhahdo qofkan Shabaab waa ka soo galay, waa iska soo dhiibay, qofkuna uu caddeeyo inuu Shabaab ka soo goostay, meesha uu joogi jiray iyo ciidan unugyada uu ka tirsanaa jiray, ciidanka uu ka tirsanaa jiray in xog rasmiya laga helo. Marka xogtii waana ku baaqanaysaa. Sleeping cells oo Shabaab u shaqeeyana inay noqdaan waa khatar. Inay dhiiri geliso meelihii santaradii loogu talagalay in la yimaadana in la arkaba in laga wareega kareeto oo santaradiina qof timaadaba la waayana waa suurtagal.
Barnaamijka dhaqan celinta iyo maamulka ee dagaalamayaasha ka soo goosta ururka Al-Shabaab waxa uu soo socday muddo ilaa 12 sano ah, waxaana ka faa'iidaystay kumanaan kun oo qof oo ka soo goostay kooxaha xagjirka ah siiba Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira rag iyo dumar, helayna dhaqan celin kadibna dib ugu biiray bulshada. Saddexda xarumood oo xilligan ka kala furan magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo ayaa la sheegay inay ku jiraan dad soo goostay oo ka badan 450, sida ay sheegeen ila codsaday inaan magacooda la sheegin xasaasiyadda shaqadan darteed. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xaga ayaan weydiiyey muhiimadda ay dowladdu xarumahan siinayso inta ay leeg tahay.
Muhiimadda xarumaha aad bay waxay muhiimad aad u weyn bay uleeyihiin oo dadka dee dhaqan celinta ee la soo celiyo, dhalinyarada la qalday, maskaxda laga maydhay, isa soo dhiibaa waayaa farsamooyin iyo sidii habdhaqankii ay bulshada dib ugu loogu celin lahaa oo loogu iyo farsamo ay hadhow mujtamaca ku dhex galaan loogu sameeyaa. Niman badan oo saraakiil soo noqdeen way soo mareen xaruntan oo saraakiil sare oo dowladda ka mid ah. Marka dee lama dhayalsan karo runtii, waa faa'iido badan bay u leedahay dowladda.
Siyaasadda dowladda waa maxay? Dadka Shabaabka ka soo baxaya weli qofkii ka soo baxa ma cafis buu helayaa wixii uu soo maray? Madaxda maxaa siyaasadoo dowladda uga taalla haddii aad mar kale xasuusiso dhegeystayaasha iyo annagaba?
Dhegeystayaashii adiga haddaan ku xasuusiyey waxa weeyaan dee anaku Ilaahay baa wax cafiya anagu, laakiin dee ninkii ka soo noqda ee isu soo dhiiba dowladnimada waa la cafinaa, mujtamacana dee dib baa loogu celinaa. Taasi waa balsi guud oo madaxweynuhu marar badanna ku dhawaaqay, laakiin de waxaad og tahay nimankan argagixisadu inaanay muxuu ahaa waxaas aanay dowladnimada rabina dadka inay ciqaaban keliya un qorshahoodu ahaa, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed oo muwaadina oo gartay Qirtay, gartay, qirtay in uu jid qaldanaa ku socday oo isku soo dhiibo dowladda. Dowladdu waa dowladdiisii, waana lasoo dhaweynayaa. Dhaqan celinna waase mujtamacana dib baa loogu celinaa.
Mashruucan oo ay ku baxdo malaayiin dollar sanad walba waxaa dhaqaalihiisa bixiya waddamada deeqbixiyayaasha oo ay ugu horreeyaan Britain iyo Jarmalka. Safaaradaha labadaasi waddan ee Soomaaliya waxay horey qoraal ay u soo direen Galka Baarista ku muujiyeen inay doonayaan inay dowladda Soomaaliya doorkeeda ka qaadato sidii ugu dambeyn ay ula wareegi lahayd mashruucan. Galka Baaristu mar kale ayuu la xiriiray safaaradahan, balse waxay sheegeen inaysan wax hadal ah ka dhiibanayn heshiiska cusub ee la gaaray. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.